بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa dersigii 22aad kana mid ah Fatxu lqariib almujiib fii sharxi alfaad altaqriib lilimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Qaasim Alqaziy Ashaaficiyi raximah llah. Waxaan ku istaagnay faslun fii qasri asalaati wa jamciha. Faslun, hada kani faasilun way, fii qasri salaati, salaada gaabinteeda, iyo wa jamcihaa, in la jamciyo laba salaadood. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa waxaa u bannaan, ay ilmutalabisi, qofkii waxaa weeye ku dheehnaa waye, bisafari, safarka, yanaha safarka ku jiray weeye, qasru salaati, salaad gaabinteeda, qasru salaati, salaaddii gaabinteeda, alrubaaciyati, ee afarayda ahayd, laa hayrihaa, hayrkeed maya, min hulaahiyatin ahaata, mid saddexley ah, iyo wa hunaa'iyatin, mid labaley ah. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, qasru rubaaciyati, midii afarayda ahayd in la gaabiyo ama gaabinteeda. Wayajuusu, wuxuu ku bannaanaanayaa dheh, qasru rubaaciyati, midii maaragtay afarayda ah gaabinteeda, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayuu ku bannaanaanayaa, bimacnaa yasixu wa yajuusdan. Alawalu, shardiga u horreeya, an yakuuna, waa inuu yahay, safaruhu, safarkiisa, ay shaksu baa laga wadaaye qofka musaafirka ah, fii hayri macsiyatin, fii hayri macsiyatin, macsiye kayrkeed waa inuu yahay safarkiisa, ay fii sababin hayri macsiyatin, sabab oo hayr macsiya waa inuu yahay. Wa huwa kaasna shaamilun, wuxuu kulansaday, lilwaajibi, waajibkii, safarkii waajibka ahaa, ka qadaa'i daynin, ay ka safari qadaa'i daynin, safar aad u safartay dayn aad iska guddo lagugu lahaa. Walilmanduubi buu kulansaday, ka silati araximi, qaraabadii xariirinteeda oo loo safro oo lasoo salaamo loo safro. Walilmubaaxi, iyo safarkii mubaaxa ahaa, ka safari tijaaratin, safar loo safro ganacsi oo inaad soo ganacsato aad u safarto. Amaa safarulmacsiyati, safarkii macsiyada ahaa, ka safari, waa inaad u safarto wey, liqadci ariiqi, jidgooye inaad samayso, dhexda inaad gasho oo muslimiinta aad dhibto aad u safarto. Falaa yatarakhasu, haddaba rusqa ma yeelanahayo wey, fiihi, safarkaa dhexdiisa, biqasrin, salaaddii oo uu gaabiyo, iyo walaa jamcin, salaadihii oo uu jamciyo. Wakadaa soomu Ramadaan baa kuula mida isagan, laa ruksata lahu, soonkii Ramadaankaa kuula mida, wax ruqsea ma laha. Wathaanii, qodobka labaad oo shuruudda loo shardiya ah, an takuuna, waa inay tahay, masaafatuhu, safarkaas masaafadiisa, ay safari baa laga wadaaye, 16 farsakhan, 16 farsakh, 16 farsakh, taxdiidan, min jihati taxdiid, goyn ayadoo la goynhayo oo yaanaha lagu jaangoynhayo 16 farsakh, fil asaxi, qowlka xoogga badan markaan qabannawo. Walaa tuxsabu, lixisaabi maayo, muddatu rujuuci, soo noqoshada madasheeda looma xisaabahayo, minhaa, safarka waxaa weeye soo noqoshadiisa xisaab laguma darhayo, ay bal tuxsabu dihaaban faqat, wa tagitaanka besaa laga xisaabaya 16-ka farsakh. Walfarsakhu, farsakha lagu sheegahayana, 3 amyaalin, waa 3 mayl, 3 amyaalin waa 3 mayl. Waxiina idin, markaas ayadaa, fa majmuucu lfaraasikhi, faraasikhda waxaa weeye gabagabadooda ama meeshay iskugu tagahayaan, 48 miilan, 48 mayl wey. Walmiilu, maylkana, 4000 khudwa, 4000 oo waxaa weeye tilaabow.
4000 khudwa, afar waxaa weeyo kunoo tilaabo. Waalkhudwatu tilaabadana 3 aqdaamin, saddex cagood wey, saddex cagood weeye tilaabadana. Waalmuraadu olajeedka alamyaalu amyaalka lagu sheegina alhaashimiyatu, amyaalkii Haashimi loo nisbeeyo oo nisbatan ilaa Bani Haashim. Bani Haashimna hadda waxaa loola jeedaa Al-Cabbaasiya, qolyihii Cabaasiyiinta ee loola jeedaa, dowla Cabaasiya oo waagaasaa la jaangooyaa la yidhi. Dowla Haashimiyana waa la yidhaha, Cabaasiyana waa la yidhahdaa. Wathaalithu shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu ahaado alqaasiru qofka waxaa weeye gaabinhayo mu'addiyan mid gudanhaya waa inuu yahay lisalaati salaaddii mid gudanhaya alrubaaciyati afarleyda ahayd. Ama alfaa'itatu salaaddii ka tagtay sooma aha xadaran joogitaan ooga tagtay oo asagoo negi ah ka tagtay, falaa tuqdaa lama soo qalleeyo fi safari safarka laguma soo qalleeyo, maqsuuratan xaala kowniha maqsuura iyadoo la gaabiyey laguma soo qalleeyo. Walfaa'itatu salaadda tagtay ee ku dhaaftay weeye fi safari safarkaaga tagtay, tuqdaa waa la soo qallaynayaa fiihi safarka dhexdiisa maqsuuratan xaala kowniha maqsuura iyadoo ah mid la gaabiyey. Laa fi lxadari joogitaan mayow, oo haddii salaad safaray kaaga tagto oo aad gurigaada tagtood xadar noqoto ayadoo dhammaystiran baad soo qallayn wey, ee tii oo gaaban ma soo qallaynaysid. Waraabicu qodobka afaraad ee loo shardinhayo an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra gaabitaan waa inuu niyoodo qofka musalliga ah lisalaati salaaddii maca alixraami xirashada maceeda. Markuu Allahu akbar leeyahay waa inuu salaadda inuu gaabinhayo niyoodo. Maca alixraami biha markuu xidhanhayo la jirkeeda maceedow. Walkhaamisu qodobka shanaad oo shuruudda loo shardinayo salaadda gaabinteeda allaa ya'tama waa inuusan ku daba xidhannin fii juz'in gabal oo min salaatii salaaddiisa ka mid ah bimuqiimin qof negi ah waa inuu ku daba xidhanin, ay biman yusallii axad waa inuusan ku daba xidhanin biman axad oo yusallii tukanaya salaatan salaad, salaaddaas oo taamatan dhammaystiran, liyadkhula suu u soo galo almusaafiru qofkii musaafirka ahaa almutimu ee marka waxaa weeye dhammaystirahay. Biman yusallii axad tukanaya waa inuu ku daba xidho salaatan salaad, salaaddaasoo taamatan ah, liyadkhula suu u soo galo almusaafiru qofkii musaafirka ahaa almutimu ee dhammaystiraya salaaddu. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo fasal ku saabsan salaadda gaabinteeda iyo salaadaha oo la jamciyo, salaadaha oo la gaabiyo iyo salaada la jamciyo. Wuxuu ku yidhi waxaa u bannaan qofka musaafirka ah ee safar ku dhex jiro salaadda afareyda inuu gaabiyo. Amaa khayra afarey, midaan afarey ahayn oo saddex ah ama laba ah sida maqrib iyo salaad subax oo kaleeto, taas lama gaabinhayo. Weji waxaa jira shaaficiyada ka mid ah oo maqribka waa la gaabin leh, laakiin waa daciif, weji daciif waa weji daciif. Wuxuu ku yidhi haddaba musaafirkii haddii waxaa weeye salaaddii la gaabinhayo rubaaciyada ahayd, waxaa loo shardinhayaa shan shardi ee waa la gaabiyaa un ma aha. Shan shardi waa in la helo. Shan shardi markii la helo ayaa tii rubaaciyada ahaydna gaabin, tii rubaaciyada ahaydna markaas ayaad gaabinaysaa. Kow, shardiga u horreeyo waa in safarka shakhsiga uu yahay safar aan macsiye ahayn. Safar aan macsiye ahayn markii la dhaho saddex nooc mid buu noqon. Safar aan macsiye ahayn waajib inuu noqdo, inuu noqdo mid sunno ah, inuu noqdo mid mubaax ah. Saddexdaa mid unbuu noqonaya. Waajib hadduu noqdo Ka qadaa'i daynin waad u safri kartaa. Qof baa maalan dayn kugu lahaa, qofkiina Gaaris buu joogaa. Inaad safarto oo aad Gaaris u tagto dayntii uu kugu lahaa siiso, safarkaas waa safar waajib ah haddaad dariiqo kale oo u geysa helaynin. Safarkaa marka muxuu noqday? Safar waajib ah. Maalan xaj baa kugu waajibay, xajkii hadda Nairobi kuma dhex yaalla, waa inaad safartood Maka aado. Safarkaa isaga waa safar waajib ah. Wakada alcumra. Safarka labaad waa safar mubaax ah, waxaan u jeedaa manduub ah, sida qaraabo inaad soo salaanto. Qaraabadii baa Wajeerkaa jirto, cabaar baad moog tahay, inaad qaraabada u tagto, adeer iyo eeddii aad soo salaanto waa shay manduub ah, wanaagsan, waa qaraabo xariirin. Safarkaa markaad u safrayso waad gaabinaysaa salaaddii, ilaan safarkii baa ah safar manduub ah. Qodobka saddexaad waa inuu noqdo safarkii safar mubaax ah, mubaax iska bannaan. Waxaa weeye ka safari tijaaratin, ganacsi baad u safraysaa, inaad kontaynero soo rartaa Dubay oo u safraysaa. Safarka aad safrayso Dubay u aaday waa safar mubaax ah, inaad soo qabsato becshiro, aad keensato ood soo adeegato. Salaaddii waad gaabinayna, ilaan safarkaas waa safar mubaax ah oo asalan kuu bannaan. Saddexdaa buu noqon karaa safarka khayr macsiyaha. Safarkii macsiyada ah umow, safarkii hadduu macsiye noqduu ku yidhi, asaga salaadna ma gaabinaysid, mana jamcinaysid, soonna rukhsa ma lihid. Maalan ka qadci dariiq, inaad safarto oo Gaaris aaddo oo meelaha tuulooyinka intaad gasho, gawaari aad dhaxda u gasho oo aad noqoto budhcad ayaad marka waxaa weeye u baxday. Safarkan aad safraysa salaaddii baan gaabin lagaama yeelahay, ilaan budhcadnimaad u baxdee, inaad wax maaragtay bilaqaysato dhibtaad u baxdee, waa safaru qadcu dariiq, waa macsiya. Maya, waxaa tiri bishaan 12aad waxoogaa akoonkaa kuu aruuraye soo yarta mashile, meelaha Mambaasiya aada tumashi iyo waxaa weeye soo dheeldheel baa tiri, meelaha ku soo ciyaar, oo ah safar macsiyaad ujeedda wey. Kama wadno mid iska dalxiisa, waa iska mubaax kaas. Mid iska dalxiisa oo magaalada macaalimteedii iyo dhulka aad soo baranaysa dhib malaha, kaas mubaax uu galaya. Waxa laga hadlaya waxaa weeye safar aad macsiya u aadaysa waxoogaa foodley la soo tumaa tiri, ama waxoogaa baashi waxaa weeye ruuxiyadii iyo khamradii iyo alaabtii soo ku soo dhufaa tiri, meelaha u safar Dubay iyo ama Mombaasiya meelahaas u safar baa tiri. Waxaad ujeedda maxay tahay? Safarkaada waa macsiya, salaad ma gaabin karta marka safarkaada macsiya wey. Safar macsiya waan soo marray, Abushujaac aan ku soo marree. Saddex qaybood bay sheegeen macaasida safarka. Kow, waxay dhaheen safar oo waxaa weeye alcaasi bisafar, qofka cisiyaan ku sameeya safarka, alcaasi bisafar iyo alcaasi bisafari fi safar, iyo waxaa kala jiro alcaasi fi safar, alcaasi bisafar, alcaasi bisafari fi safar iyo alcaasi fi safar. Maxay kala yihiin? Waxay dhaheen fuqahada alcaasi bisafar waa ninka marka horeba u waxaa weeye iskugu aadisan hayo inuu macsiya soo sameeyo. Safarkan wuxuu u safrahayo inuu khamri iyo zini iyo balaayo soo sameeyo rabaa. Kaa waxaa la yidhahdaa caasi bisafar, safarkiisa waa cisaan, huwa aladii ansha'a bisafari macsiyatan, kaasa alcaasi bisafar baa la yidhahdaa. Alcaasi bisafari fi safarna waxaa weeye Mambaasuu rabay dalxiis inuu iskaga aado, markuu dhexda sii marayo ee wuxuu yidhi wadaa meesha aad baasha khamradan la sheegin baa markuu dhufatidbu markaa Mambaasa tagto dhexduu ka sii bedelay niyadii uu dhexda ka bedelay, dhexday kaga soo dhacday, dhexda ku bedelay. Kaasna waxaa leeyahay huwa aladii qalaba macsiyatan bacda an ansha'a safarahu waxaa weeye mubaaxan, safarkiisa mubaaxu mar hore u bilowday, laakiin dhexda markuu joogo u bedelay, dhexda markuu joogo ayuu bedelay. Ninka saddexaad waxaa la yidhahaa alcaasi fi safar, safarka dhexdiisu macsiyo ku sameeyey, laakiin marka hore muu safrin, wuu safray, markuu meeshii u socday tegey ayuu macsiye ku dhuftay, khamruu jiiday ama zinuba galaybu. Ninka maxaa la yidhaha alcaasi fi safar. Saddexdan marka xugun ay kala qaadanayaan. Ninkii hore ee alcaasi bisafar aan nidhi eeba markii horeba u safray inuu macsiye soo sameeyo, laa yajuusu lahu waxaa weeye an yaqsura salaa Walaa an yajmaca bayna salaatain, walaa waxaa weeyo an yaakuda ruksatan fii Ramadaan. Si inta uma bannaano, ila waa caasiba safarkiiso dhan. Ninka labaad oo ah alcaasi bisafari fi safar, dhexda ka bedelay niyada, ninka dhexda niyada ka bedelay, asagana salaaddii ma gaabin karo, mana soonkii ruqsiisan karo, salaadihiina ma jamcin karo. Ninkan u dambeeyo ee safarka dhexdiisa macsiyada ku sameeyey, ninkan baa waxay dhaheen fuqahada intaaba hadduu toobad keeno yurakhas. Macsiyuu sameeyey, khamruu ku dhuftay, markuu loojkii tegey buu uusa xasuustay, wuu toobad keenay, Ilaahu waan kuu toobad keenay buu ka noqday. Hadduuba gacmaha taabto ka toobad keenay macsiyadii oo howlihii macsiya laga rabay shuruudeedana uu la imaaday inuu ka toobad keeno, markaa wuu sii gaabsan karaa. Laakiin hadduusan ka toobad keenin asagana marfuuq waay. Saddexdaabaa alcaasi fi safar ama alcaasi bisafar, alcaasi bisafari fi safar, saddexdaasay marka waxaa weeye dadka laga reebay rukhsa in la siiyo ay yihiin macsiyada. Qodobka saddexaad ama qodobka labaad ee shardiga waxaa weeye qofkan safarka uu safraayo waa inuu noqdo masaafo. Masaafada waxay dhaheen waa 16 farsakhan, waa 16 farsakh. Arrintaas iyadeena waxay ku sugnaatay aathaar saxaabada ka sugan, sida Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas waan soo marray markaan Abu Shujaaca maraynay fi Saxiix Albukhaari, kaanuu yuqasiruuna arbacata burad. Arbacata buradna waa 16 farsakhan, 16 farsakh. Waa taxdiidan, marka taxdiidan waa inay ku jaango'antay weji asax markaan qabano. Taqriiban bay leeyihiin weji ka mida Shaaficiyada, laakiin waa weji aan hayru muctamad ah, hayru muctamad. Ama almuctamad waxaa weeye taxdiid. Masaafada marka maxay u dhigantaa 16 farsakhan ama arbacata burad? Waxay u dhigantaa bay dhaheen fuqahada 81 kilomitir ama 82 ama 80 kilomitir ahaan. 81 kilomitir wixii gaara ama 80 mitirba waxaa waye 80 kilo, 80 kilo waxaa weeye 1 kilomitir wixii gaaro salaaddii waa loo gaabin. Ama wixii ka soo hooseeyo, maalan 70 kilomitir iyo 60 kilomitir, looma gaabinayo. Marka maamulka maxay noqon kartaa? Wixii 81 kilomitir ka sarreeya waa loo gaabin, waa 16 farsakh ama saddex adhif woofay dhihi jireen waxaa weeye fuqahadeen. Maalan hadda Kajiado meeqa kilomitir inoo jirtaa? Boqol iyo ya 80 miya Kajiado? Gaarisi iyo Nairobi waa 385 miya mise waa 80? Taa iska dhaaf, iyadoo waa 300 warkeeda mida joojibo. Waxaan ka hadlayna wax 100 ka sokeeyo. Dika camal meeqay noo jirtaa? 40 sooma? 40 meelahaas waay. Kajiado wax malaya 130 miya mise boqol iyo wax meelahaas inay tahay. Maxaa yeelay isiyaan umalay 45 inay ahayd Kajiado. Adi boqol iyo wax ku dheh. Qofkii maalan Kajiado camal u aada safar uu gaabinaya markaas hadday noqoto 81 kilomitir. Namaanka ayaad warkeeda joojibo ya 85 ah, 95 miya 85? Horta 80 kama ka martay, waa sidii la rabay. Kajiado marka danadii kaasoo waa gaabinay. Haddaan waagaas waa la lugeyn jiro, waa la daali jiree, hadda gaari baa ma qaadana. Kajiado waxaan ku tegay 45 daqiiqo. Kajiado Nairobi 45 daqiiqo anaa u socday maalin leyto, 45 daqiiqo oo markaad 120 aad ku socoto ama 110 100 aad ku socoto. Safarka hadda see la yeeli kaa safar ma behe. Ictibaarka ma idheen fuqahada waxaad ku safrayso, ictibaarka waa masaafada aad goynayso. Haddaad Kajiado u safarto waxaa weeye waad gaabinaysaa. Lana soco si kasta, ama gaari ku safar ama diyaarad ku safar. Safar ba haddii la sheego daal iyo tacaabo way imaan, mashaqo way imaan, daal iyo tacaabo iyo mashaqo way imaan. Marka masaafadana waa inay 16 farsakhay gaadho ama 81 kilomitir. Kilomitirka haddaan isticmaal annaga. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad, qofka qaasirka ah Waa inuu mu'adiyan lisalaati rubaaciya noqdo, mu'adiyan lisalaati rubaaciya. Oo maxaa laga wadaa? Qofkan gaabinaya waa inuu wuxuu tukanaya gaabinayaba ay tahay salaad mu'adiye ah, salaad hadda uu gudanayo ee salaad faa'ite baa lagama wado. Salaad faa'ite ah, salaad kaa soo tagtay ma gaabinaysid wa. Salaaddii faa'itada marka laba mid bay noqoni. Salaadda faa'itada ah, faa'ita waxaan ka wadnaa salaadda kaa tagtay. Maalan casar baa kaa tegey, taasaa faa'ita la yihahda, maqrib baan la joogaa. Salaadda faa'itada marka laba mid bay noqon: inaad kaga tagtay xadar iyo inaad safar kaga tagtay. Haddii negi adoo joogo gurigaada salaad faa'ita ee kaa tagtay oo aad safar gashay, salaaddaas waad dhammaystiraysaa, waad dhammaystiraysaa. Haddii aad musaafir, haddaad safarka dhexdiisa ay salaad kaa tagtay, laba mid un: inaad safarkii weli ku jirto iyo inaad safarkii ka soo noqotood gurigaada joogto. Haddaad safarkii weli ku jirto waad gaabinaysaa hadday rubaaciye ahayd. Haddaad safarkii ka timid oo gurigaada aad imaatay, maalan waad safartay, namaankaada u safartay saaka ee salaaddii duhur baa kaa soo tagtay, waxay kaaga tagtayba maqribkii baad gurigaada ku soo noqotay, waad soo qallayn rabtaa kaamilan. Haddaad gurigaada joogto waad kaamil baad ku waxaa weeye ku dhammaystiraysaa oo afartii duhur baad tukan. Haddii laakiin weli aad gurigaada imaanood Kajiado soo maraysa, maalan duhurna uu kaa tegey, maxaad samaynaysaa? Safarna uu kaaga tegey, waad gaabinaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Hadday faa'ito tahay oo faa'itadii weli aad ku jirto, safarkii weli aad ku jirto, waad gaabin, labaad ku gaabin. Haddaad laakiin gurigaada imaatay oo ay kaaga tagtay safar, waad dhammaystiraysaa. Haddii xadar ay kaaga tagtay oo aad safartay, waad dhammaystiraysaa. Laba suura waa la dhammaystiri, hal suurana waa la gaabin salaaddii rubaaciyada. Waa la fahma malaynaya. Qodobka afaraad ee loo shardiyo waa in qofka salaadda gaabinhayo markuu salaadda galahayo inuu niyoodo gaabin. Haddii kale markaad Allahu akbar tiraahdo, isla markii waxay isku bedeli mutimay noqon, waa dhamaystiri. Ilaan alaslu fi salaa waxaa weeye waa alitmaam, wa saasay qabaan shaaficiyada. Alaslu fi salaa waa alitmaam. Haddii markaad salaadda xiranaysa niyoon weyda qasri, salaadda inaad gaabinaysa haddaad niyoon weydo ood Allahu akbar iska tiraahdo, afar inaad tukato wey. Haddii laakiin aad niyooto qasri markaas iyada ah waad gaabinaysaa. Laakiin qasrigaa ii xiran, waan kugu jeeda iisu, qasrigaa ii xiran wax la dhaho oo markaad safraysay hore saakaba inaad soo niyooto inaad salaaddii rubaaciyada gaabin doonto, waxaa ma jiro. Meel ay ku soo aroortay caamadu baa sheegto, fuqaha sheegto, mana arkin. Caamadaa tidhaaha qasri ima xirna ma tukan karaa? Gaarsaan saa ka soo safrahaye, sheekhow, qasri ima xirna ma soo niyoonin, qasri ma tukan karaa ayuu ku leeyahay. Waxba kama jiro waxaas. Qasri baa ii xiran wax lama jiro. Qasri waxaad niyoonaysaa markaad salaadda xiranayso, markaasaad niyoonaysaa.
Sheekh, hadda maqribaa kaa tegey.
Maqrib baa kaa tegey.
Qasriga safaraad ahayd, maqribki baa kaa tegey, gurigaadaad imaatay, waad hadashaa, waa yara dabamartay, waa ma fahmini maxaa samey, maxaa samaynay?
Haye.
Maqribki waa kaa tegey.
Maqrib horta ma la gaabiyo isaga. Salaadihii la gaabin jiray maqrib maba ku jiro. Salaadaha la gaabiyo waa afariid.
Maqribki waa kaa tegey.
Haye.
Gurigaa imaatay, maqribka caadi u tukanaysaa marka.
Caadaad u tukani, haa, waa soo qalaynaysaa, qallaad u tukani, qallaad u tukani. Mase su'aasha waxaad rabtay maqrib baa kaa tegey, cishaad gurigaada imaatay, midkeed hormari miyaad soo wadaa? Saas miyaad rabtay?
Gurigaada imaatay, maqribaa kaa soo tegey.
Haye.
Gurigi baad imaatay.
Aha, maqribkaad soo qallayni, saddex ragcaad tukani.
Waa soo qalayni. Alaf cisho waay.
Labadoo hadday is hayaan labada salaadood, su'aashaad rabta haddaan saad rabtaan ku aado. Salaad maqrib baa kaa soo tagtay, gurigaadaa timid, cishaa la joogaa, midkeen hormarin? Ma maqrib baan hormarin oo qalla mise cishaan hormarin? Saasaad rabtaa soo maha? Okay, waa ku fahmay. Haddii salaad ay kaa soo tagto maqrib, maalan maqrib oo cisho gurigaadaad imaato, salaadda markaa la joogo ayaad fiirini. Salaadda marka la joogo hadday tegayso oo wakhtigeeda uu baxayo, wakhtigeeda uu baxahayo, salaadda markaa la joogaad hormarin. Haddii laakiin maqrib cisho oo kow joogin oo 2 sac la jooga aad timaado uu maqrib kaa soo tegey, maqribkii baad hormarin, kadib aad cisho tukanaysaa.
Qodobka shanaad waxaa weeyo waa qofka musaafirka ee salaadda inuu gaabiyo rabo waa inuusan ku daba xidhanin qof salaadda dhammaystirayo. Maalan Gaaris baad ka soo safartay, Gaaris ayaad ka soo safartay, masaajidka maad noogu timid. Salaadaha duhurka haddaad duhur aad nala xidhato oo imaamkan salaadda tujinaya aad la xidhato, waa inaad dhammaystirto. Wax la yidhaahdo dhexdan ku salaama naqsan ma jirto. Dadka qaar ba waxay samaynayaan markuu imaamkay ku daba xidhaan labadii ragcadood oo u horreysa, markuu imaamka sagcadii saddexaad u istaagahayo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum kule, maxay qasri baa ii xirnaa, salaadada waxba kama jiro. Haddaa saa samaysa, maxaa laga rabaa? Imaam salaada dhammaystiri haddaad ku daba xidhato, salaadda waa dhammaystiri. Walow waxay dhaheen ataxiyaadka dambe haddaad ku soo gaadho ood ku daba xidhato, salaadda inaad dhammaystirato waa waajib. Marka maxaa la rabaa? Hadduu qasri kuu xidhan yahay, goonnida u baxe, adi keligaa tuko, qasrigaada niyo gaabso, musaafir baa tee, loojkaada ku tuko. Laguma haysta jamaacadii, waajib kuguma he, loojkaada iskaga tuko. Haddaad imaato masaajidka, nala jamaacoos, jamaacadii afartii toos noola tukow, laakiin dhexdan ku salaama naqsan ma jiro. Wuxuu ku yidhi allah yaatama fii juz'in min salaatihi, gobol salaadiisa ka mida waa inuusan ku daba xidhanin bimuqiimin, imaam negi ah. Imaam negi ah hadduu ku daba xidho, salaaddii wuu dhammaystirahayaa, la soco, salaaddii wuu dhammaystirahayaa. Faslun fii qasri salaati wa jamciha. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirkii waxaa u bannaan. Musaafir safar waxaa loogu bixiyey sidiisa, waxaa la yidhi liannahu yusfiru akhlaaq arijaal, ragga dabeecaddoodu soo saaraa. Soomaali maxay tiri? In haddaad rabto inaad ogaato maxaa la sameeyaa? Ama jid la gal ama jabal la deg. Wey qofka markaad deegaan la degto yaad ogaani akhlaaqdiisa iyo hungurisamadiisa iyo nin la weheshan karo inuu yahay iyo wax iska boocaho baktiye inuu yahay. Markaasaad kala ogaan markaad jabal la degto ama jid aad la gasho. Maxaa rag lagu kala saaraa? Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray, hebel ma taqaanaa? Waan aqaana. Hadduu dhaho, haye, jid ma la gashay? Maya. Meel ma la degtay? Maya. Bax, ma taqaanidi. Wuu eri jiray, hataa maqraatin ma ogolayn. Waxyaalaha qaar marka uu dihi jiray rag waan aqaana. Marka maxaa laga rabaa? Safar baa ragga lagu bartaa wo. Safar baa lagu bartaa akhlaaqdiisa iyo hungurisamadiisa iyo inuu yahay nin wax gooyo waxna gala inuu yahay. Daanka marka waxaa waaye waan isnaqaanay jamaacada masaajidka mid ahaa mad bilaabi waxba ma garanaysid. ويجوز waxaa u bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka ahaa, ay lmutalabisi, qofkii guda galay wayaane, bisafari, safarka guda galay, qasru salaati rubaaciyati, salaadii afareyda ahaa gaabinteeda, laa gayriha, gayrkeed maya, min ulaaiyatin ulaai, min ulaaiyatin, minta waa bayaaniye wa, min ulaaiyatin ulaai ah iyo wa hunaa'iyatin waxaa weeye labaley ah. Minta waa iska bayaaniye wey, way ku caddaynaysaa un, gayriha bay ku caddaynay. Wayajuusu waxaa bannaan, wayajuusu waxay ku ansaxmaysaa dheh, wayasix weeyaane, qasru rubaaciyati, salaadii afarayda gaabinteeda, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi markii la helo. Way ka badan tahay, kutubta mudawalaadkana ugu tegi doonaa. Alawal, kan u horreeya, an yakuuna, waa inuu ahaado, safaruhu, safarkiisa, ay shakhsi baa laga wadaaye, fii gayri macsiyatin, ay fii sababi gayri macsiyatin, sabab oo aan macsiye ahayn. Wahuwa isagana shaamilun, waa mid kulansaday, lilwaajibi, safarkii waajibka ahaa, ka qadaa'i deynin, deyn qadaynteeda, walilmanduubi, safarkii manduubka ahaa, ka silati raximi, qaraaba xariirinteeda, walilmubaaxi, safarkii iska bannaanaa, ka safari tijaaratin, safarkii ganacsiga iyo wixii la mid ah weeyo. Amaa safarulmacsiyati, safarkii macsiyada ah soo maaha, ka safari, waa safarkii liqadci ariiqi, jid inaad goyso oo tuuga noqoto oo marka waxaa weeye shufta aad noqotaad marka u baxday, falaa yatarakhasu, rusqa ma noqonaysa, fiihi, safarka dhexdiisa, biqasrin, salaad gaabinteeda, walaa jamcin, salaad inaad jamciso maqrib iyo waxaa weeye cisho camal inaad jamciso laguma ogolo. Wakadaa sawmu ramadaana laa yurakhasu lahu wey, waxaa weeye inuu ka tago. Muddo intee laagse? 15 yowm wixii ka badan salaadda waa waxaad u tukanaysaa taam. Waad safartay, Muqdisho aad aaday, 2 bilood baad joogi rabtaa ama 3 bilood. Fuqahada marka way isku mandhaafsan yihiin. Qole waxay leeyihin intaad fii safarin ku jirto waad gaabinaysaa. Qolna waxay leeyihin 15 yowm hadday ka gudubto salaadda waad dhamaystiraysaa. Qolina saasay leeyihiin.
Qolena waxay leeyihiin waxaa loo kala qaadayaa inaad iqaamo rasmi ah waddankaa degto oo safarka goortaad noqoni ay kuu hadda astaanayn iyo inay kuu astaaman tahay oo kuu bardhaban tahay. Maalan tiidkaa kuu go'an 2 bilood inaad Muqdisho soo joogtaad u safartay, 2 biloodun haddaad soo joogi rabto oo aadan deganayn. Waxaan ka ixtiraasayaa Nairobi waa degantay, Muqdishona waa degantay. Markaad ka sii degi garoonka waxaa tahay nin degan baa tahay, ama becshiraa kugu taallo, ganacsigaa kugu yaallo, walow xaaskaada aysan joogin, ganacsi baa kugu yaalla, waa meelaad degantahay camal. Markaas iyada ma gaabinaysa, waad dhamaystiraysaa. Maalan Muqdisho aad u safartay, 2 bilood baad joogi rabtaa, maalintaad soo noqonna waa kuwa astaamaysan tahay. Waxay leeyihiin ma gaabinaysid, waxaa weye ma dhamaystiraysid, waad gaabsanay, way kuu bannaantay, ilaan safarkaadaba weli musaafir baa tahay, muqiim ma tiidu. Laakiin haddaad intaad safarka bes goosato aad Muqdisho iska joogto, waqtigaad laaban kuma cayino, inaad iska tamashlaysaad u joogtaa, sanad iyo 2 sana ay kugu qaadan kartaa, waa dhammaystiri bay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin maya, 15 yowm hadday ka badato waa dhammaystiri, lianna nabiga sal ly slam Maka markuu joogay 15 bay ahayd, intuu Maka joogo intaasuu dhammaystirahayay. Adi calaa kulli xaal ixtiyaadkaa fiican. Safarkaada haddii aad safar aad tahay soo noqonaysa ama safarba ku sii jiro, waxaa laga hadlaya magaalo gooni joogta inaad joogto laga hadlaya. Laakiin waad safartay, Muqdisho aad martay, Dubai aad sii martay, Jabuuti waad aadday, waad wareegaysaa, kaa kuma jiro, kaa waa uud gaabini ilaa aad ka soo noqoto, ilaa aad ka soo noqoto. Waxaa kaloo la mid ah qofka jid uun saaran, see la yeeli darawalka camal, reerkiisaba 2 maalin buu joogaa, intuu ka bixi Mozambique buu aaday ama meel ka South Africa u tegi, tareen la wadaa, 2 bilood baa laga dhaxda inuu ku jiro, ugu dhaxda ku sii, haddana maba nasarahay. Kaa salaadiisa muu dhamaystiri? Maya, intuu safar ku jira salaadda uu gaabini. Allaahumma hadduusan magaalooyin qaar uusan degnayn oo dhexda, maalan nimanka safarinta waxaa waaye taragayaashu waa iska howlo badan yihiin. Maalan intaad ka safartay Gaarisaad degan tahay, Wajeeraad degan tahay, intaad dhaxda ku jirta baa Gaaris markaad tagto waa inaad salaaddii dhamaystir, waa degan tahay, reer baa kugu degan, Mandheeru degan yahay, inta dhaxda ku jiro, inta dhaxda bisa lagu ogolyahay. Gaaris haddaad istaagto, Wajeer haddaad istaagto, waad dhamaystiraysaa. Musaafir baan Mandheeraan berusi jeedaa, maya, intaad Wajeer dhex joogto waad dhamaystiri. Intaasoo marka safar. Wa an takuuna waa inay ahaato masaafatuhu, masaafadiisa waa inay ahaato, ay fi safar baan ka wadnay, 16 farsakhan, 16 waxaa weeyo farsakh weeyo. 16 farsakhna waa waxaa weeye afar burad, waa 81 kilomitir, kilomitir ahaan iska qaado. Farsakhan waa waxa lagu xisaabin jiray waagi hore. Taxdiidan min jihati taxdiid fi lasaxi, qowlka xooga badan markaan qabanno. Walaa tuxsabu, lagama xisaabiyo, muddat arujuuci, soo noqoshada muddadeeda, minhaa safarka lagama xisaabiyo. Waxaa weeye bal tuxsabu iyaaban waay, waxaan xisaabinayna waa goob bas wey, soo noqodka ma xisaabinayna. Oo maalan markaad intuu baxdo waa 40 kilomitir, soo noqosho markii lagu darana waa 80 kilomitir, taa ma xisaabinayna wey. Oo dikaaban aaday waa 40 kilomitir, soo noqoshada 80 bay noqoni, xisaabkaas maaha. Ee waxaan xisaabinaynaa tagitaanka bisaan xisaabinaynaa. Walfarsakhu farsakhana 3 amyaalin, 3 mayl wey. Waxiinaidin markaas iyada fa majmuucu lfaraasiqi 48 miilan, waa 48 mayl wey, 48 mayl. Walmiilu meelkana 4000 khudwa, waa 400 oo tilaabo wey, 4000 oo tilaabo ujeeda, 4000 khudwa oo 4000 oo tilaabo, 4000 oo tilaabo. Walkhudwatu tilaabadana 3 aqdaamin, waa saddex cagood wey, saddex cagood, saddex cagood oo saan isku daba dhigow ayaa la yidhaha khudwo. Saddex cag, cagtaadana ay saddexdeed ayaa tilaabo ah. 4000 oo cagood, 4000 oo marka waxaa weeye khudwa ayaa halkii miil uu noqonaya. 48 miilan ku dhufadi marka, 48 miilan marka waxaa weeye waa cagayay ka xisaabin jireen, cagtan caadiga ka xisaabinaya. Markay cagta saddexdeeda yaa khudwa, khudwadaas waxaa weeye 4000 khudwa halkii miil ah. Waad ku dhufana marka 4000 khudwa, markaas miisaanka iyaga u soo baxaya. Laakiin annaga waxaasoo dhan waxaa nagaga filan maylkan hadda waxaa weeye kilomitirkan xisaabsanayno. Walmuraadu bilamyaal alhaashimiyata cabaasiya loo nisbay, Umawiyi iyo keyrkood maaho, Cabaasiyiin baa loo nisbaynhayaa. Hay su'aasha soo daa.
Sheekh, hadda Gaarisaan ka safray, Nairobi waa imaaday, qasraan soo xirtay.
Qasrina soo xirtay.
Waan joogaa.
Haye.
Ciidii gogosha waa kuwa, masaajidka waa kan. 2 wiig hal wiigaan joogaa. Dad baa marka iska laba laba kan aana hadda dan kaloo leeyahay meelaha iska fadhiyaan. Haye, taas
Maadaama uu musaafir yahay, maadaama uu musaafir yahay, waxaa weeye salaaddiisa wuu gaabsan karaa, wuuna jamcisan karaa.
duur ya.
Oo u bannaan tahay, waa ruqso la siiyey. Haddii uu masaajidka imaado jamaaca ku tukado dhammaystirana, nin rageedde khayr badsade, laakiin ruqso wuu qaadan karaa. Maxaa yeelay adiga oo soomi karo ayaa waxaa lagu siiyey inaad iska afurto ood caloosha buuxsato, waana soomi kartaa gow safarka owgii. Waa ruqso Ilaahay uu nagu sadaqaystay. Waxaa weeye haddii aad rabtaan qaado ruqsada, haddii kalena khayrka sii siyaadso ee badso jamaacada tukow. Wathaalithu, qodobka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay alqaasiru qofka salaadda gaabinayo mu'adiyan mid salaadda mu'adaad ay tahay. Ilaan waxaa jiro salaatu mu'adaad iyo salaatu waxaa weeye hayru mu'adaad oo ah qadaa iyo wixii la mid ah, qadaa iyo wixii la mid ah. Lisalaati salaada alrubaaciyati loo nisbeeyey. Ama alfaa'itatu salaaddii kaa tagtay soo ma aha, xadaran negi kaaga tagtay gurigaada adoo joogo, falaa tuqdaa lama soo qalleeyo fi safari safarka dhexdiisa, maqsuuratan xaala kowniha maqsuura iyadoo la gaabiyey. Walfaa'itatu ee maxaa la samaynay way? Iyadoo dhammaystiran baa lagu soo qallayn way. Walfaa'itatu mida kaa tagtay fi safari kaaga tagtay tuqdaa waa la qallaynayaa fiihi safar dhexdiisa maqsuuratan xaala kowniha maqsuura iyadoo la gaabiyey, laa fi lxadari negi maya. Oo maxaa laga wadaa? Salaadii kaaga tagtay safar markaad guriga tagto waad dhammaystiraysaa way. Waraabicu qodobka afaraad, an yanuuya waa inuu niyoodo alqasra, qasri waa inuu niyoodo yaqiinan waay lisalaati salaadii waxaa weeyo maca alixraami markuu xirmanayo agteeda bihaa waxaa weeye salaadaas qasriga ah. Walkhaamisu qodobka shanaad, allaa yatama waa inuusan ku daba xiranin fii juz'in gabal min salaati salaadiisa ka mid ah bimuqiimin qof negi ah oo joogo, biman axad oo yusallii tukanaya salaatan salaad taamatan dhammaystir, salaad dhammaystiran qof tukanaya wey. Liyadkhula suu u galo almusaafiru almutimu qofkii musaafirka ahaa ee mutimka ahaa suu u galo. Qodobo uu ka tagaa jiro oo shuruudoo shardiya ah. Qodobka ugu muhiimsan aan ka soo qaadanno. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay, ama laba qodob oo ugu muhiimsan aan ku darno oo ay muhiim tahay in qofka musaafirka ogaado. Meeshuu u safrahayo waa inuu yaqaano qofka safrahayo. Meeshuu u safrahayo oo boorsada u xidhxidhay waa inuu yaqaano. Waa inuu yaqaano waxaan ka wadnaa daata ahaanteedaba inuu yaqaan laazim ma aha. Oo markuu u safrahayaa makada inuu yaqaano maka daaka ahaanteeda laazim ma aha, laakiin wuxuu u safrahaya maka inay tahay waa inay u magacaabantay. Maxaa la diidayaa? Qofkii iska dhaqaaqay ee meel u safraaya garanayn, kaa salaadda uu dhammaystiri walow 1000 kilomitir ha u safro. Haa'im qofka la yidhahdo, qofka wareersan oo mutaxayirka iska dhaqaaqay, kaa salaad ma gaabin hayo. Waa muhiim qodobkaas. Waxaa kaloo muhiima waa inaad og tahay salaadda in la gaabiyo, inaad cilmi u leedahay. Waa la gaabiyaa ee iska gaabi maya. Allahu akbar baa li, Allahu akbar waa iska xiratay, laba ragcood baa lagu salaam naqsaday, waa iska salaam naqsatay, ka kacway salaadaada. Waa inaad cilmi u leedahay waxa la yidhahda qasru salaa. Waxaa kaa baxa jaahilkii aan cilmi u lahayn qasru salaa, waxay dhaheen maya ma gaabin karo. Allaahuma jaahilka muqallidka ah ee ummiga ah ee aan garanayn axkaamtaas, kaas waa loo cudurdaaray. Laakiin qof awooda inuu barto qasru salaa, inuu wax qasri salaad la yidhahdo gaabinteeda maxay tahay, oo haddana Allahu akbar iska muqallid ah, kaas ayaa la diidaya. Oo dad iska gaabinayo arkay uu iska gaabiya isagana, taa iyadana lama ogolo, taa iyadana lama ogolo. Marka waxaa jira shuruudo fara badan oo mudawalaadka noogu tegi doono, laakiin qodobadaas muhiimnimaan u soo qaatay. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofkii musaafirka waxaa u bannaan safaran safar tawiilan dheer mubaaxan bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna salaatey laba salaad dhexdooda, aduhri salaatey aduhri iyo walcasri weeyaane, waa isku daafay, aduhri salaada duhurka iyo walcasri salaada casarka inuu jamciyo taqdiiman, waxaa weeye jamcu taqdiim inuu jamciyo, wa taakhiiran jamcu taakhiir inuu jamciyo. Wa huwa macnaa qowlihi weeye fii waqti ayihimaa, fii waqti keek oo ayihimaa waxaa weeye fii waqti ayihimaa koogii shaa uu doono, labadaa waqti midkoodii ka ahoo shaa uu doono. Wa an yajmaca inuu jamciyo baa u bannaan bayna salaatey laba salaad dhexdooda almaqribi walcishaa, maqrib iyo cisho inuu jamciyo taqdiiman horumarin iyo wa taakhiiran dimarin. Wamacnaa qowlihi fii waqti ayihimaa koogii ka aho shaa uu doono, waqti kee ka aho uu doono inuu jamciyo. Wa shuruudu jamcu taqdiim, Jamcu taqdiim jamciga la yidhahdo shuruudiisa alaaatun saddex weeyo. Alawalu kan u horeeyo an yabda'a waa inuu ku bilaabo biduhuri, salaadii duhur waa inuu ku bilaabo qabla alcasri, casar ka hor, markuu salaadii hormarnayo taqdiim wey. Wabilmaqribi inuu ku bilaabo qabla alcishaai, cisho ka hor. Falow cakasa hadduu dabagediyo oo uu ku bilaabo casar, maqribna uu gadaal mariyo, ama uu ku bilaabo maqrib, casar uu ku bilaabo oo duhur gadaal mariyo, ama maqrib waxaa weye cisho uu ku bilaabo oo maqrib gadaal uu mariyo. Kaan badaa waa inuu ku bilaabo bilcasri, casr weeyaana, qabla duhri. Famaalan waxa weeye tusaale ahaan lam yasixa, jamcigiisi ma ansaxmin. Wayuciiduhaa wuu soo celinhayaa bacdaha, ay bacda waxaa weeye alcasri ayuu soo celinhayaa duhur, bacdahaa wuu soo celinhayaa, ay bacda duhri weeyaane, in araada aljamca, jamc hadduu doono oo casarkii uu tukayo duhur ka hor, waa inuu soo celiyo duhur gadaashiisa hadduu doono inuu jamca niyoodo. Wathani qodobka labaad niyat ljamci waa inuu niyoodo awala salaati uulaa, salaada u horeyso waqtigeeda, bian taqtarina waa inay la xiriirsato niyat ljamci bitaxarumihaa xirashadeeda alawali wey, oo wayastamira uu socdo way waqtuhaa waqtigeeda ila salaami intuu ka salaamo naqsanayo. Falaa yakfi kuma fillo wey taqadumuha horumarinteeda cala taxarumi, waxaa weeye xirmashada ay kala horayso, walaa ta'akhuruhaa gadaal marinteeda can isalaami, salaamna ay kaga gadaal marto min aluulaati dambaysi. Wayajuusu waxaa bannaan fii athnaa'ihaa dhexdeeda, ee athnaa'i salaati alawal waay, cala aladhari qowlka saxdee markaan qabsanno wey. Wathaalithu qodobka saddexaad almuwaalaatu xariirin wey bayna aluulaa salaadii hore iyo wathaaniyati tii labaadoo la xariiriyey, bian laa yaduula waa inuusan dheeraanin wey alfaslu inta u dhexayso baynahumaa dhexdooda. Fain daala hadduu dheeraado curfan min jihati curfin, hadduu ka dheeraado curfi ahaan, walow bicudrin baa ku dheeraadee, ka nawmin uuba iska yar jimicsaday, hurdo baa ku dheeraadee, wajaba waxaa waajiba taakhiiru inuu salaati thaaniyati salaaddii labaad inuu gadaal dhigo ilaa waqtihaa waqtigeeda uu gadaal dhigo. Walaa yaduru ma dhibahayo fi lmuwaalaati xariirinta baynahumaa dhexdooda faslun kala soocid yasiirun yar curfan min jihati curfin loo fiiriyo. Wa amaa jamcu taakhiiri soo ma aha, fayajibu waxaa waajibahayo fiihi dhexdiisa an yakuuna inuu ahaado biniyati ljamci inuu ahaado unbaa waajibahayo. Watakuunu waxay ahaanaysaa haadihi niyatu niyadan fii waqti luulaa salaadii hore dhexdeeday ahaanaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan taakhiiruhaa inay gadaal la dhiga niyadii ilaa an yabqa ilaa uu ka baaqi noqdo min waqti luulaa salaadii hore waqtigeeda zamanun zaman qadar uu ka baaqi noqdo. Low ibtudi'ad haddii la bilaabo aluulaa salaadii horreysay fiihi dhexdiisa kaanad ay ahaan lahayd adaa'an mid adaa ah oo waqti salaaddaa lagu dhex tukan karo hadduu ka dhimaya wuu niyoon karaa weeye. Walaa yajibu waajibi mahayo fii jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka ma waajibahayo tartiibun tartiib ma waajibayso, walaa muwaalaatun muwaalaadna ma waajibayso xariirin, walaa niyatu jamcina ma waajibayso cala asaxiixi fi halaaa saddexda waxaa weeye qowlka xooga badan markaan qabsanna weeyo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay qofka musaafirka ahaa qadarkii ku saabsanaa jamaca salaada, laba salaad in la jamciyo. Salaadaha la jamcin karo waa afar faraa'ida weeye. Salaadaha la jamcin karo waxaa waaye waa duhur iyo casar, maqrib iyo cisho yaa la jamcin karaa. Wuxuu ku yidhi fii waqti ayihimaa shaaa. Fii waqti ayihimaa shaaa wuxuu ka wadaa waxaa bannaan jamcu taqdiim waxa la dhaho inaad jamciso. Jamcu taqdiim maxaa waaye? Duhur baad tukanaysaa, casar baad soo qaadi oo duhur u keeni. Jamcaas waxaa la yidhahdaa jamcu taqdiim. Waxa la dhaho jamcu taakhiir baa jiro. Jamcu taakhiir ayaa jiro. Jamcu taakhiir muxuu ahaa? Duhur baad qaadaysaa, casar baad ku raraysaa. Taas ayaa la yidhahdaa jamcu taakhiir. Xisaabaha xisaabaha mailka waxaa waaye waxay leeyihiin maylka waa halkii mayl waa 4000 oo tilaabo, 4000 oo tilaabo. Tilaabo maxay ku xisaabin jireen? Tilaabada waxay dhaheen khudwadiina waa ثلاثة aqdaam. ثلاثة aqdaam waxaa weeye saddex cag. Cagta saa markaad u dhigto, cagtan kale saa u daba dhigto, tan kale saa u daba dhigto, intaasa waxaa la yidhahdaa khudwa, hal khudwa. 4000 oo waxaa weeye khudwo ayaa wuxuu noqonayaa hal mayl buu noqonaya. Ma fahamte? 4000 oo khudwo ayaa hal mayl ah. Markaasaad halkii meesha kaga dhufan, marka halkii mayl waa 4000 oo khudwo.
4000 oo tilaabow. Tilaabadana waxay ku imaatay saddex cag wey. Saddex cag oo nin cag weyn oo dee baashiina ma aha, nin cag yarna ma aha, nin meel dhaxaad ah. Cagtiisa oo saddex jeer uu saa isku daba dhigo, saa isku daba dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa khudwo. Khudwadaas afarteeda kun ayaa hal meel noqoni. 48 mayl waa marka halkii waxaa weeye faraasikhdii 16 farsakhi waa 48 mayl wa 48 miil baa waxay noqonaysaa 16 farsakh. 16ka farsakh waa 48 mayl wa. Halkii mayl maxaa weeye? Waa 4000 oo waxaa weeye khudwo tilaabo. Halkii tilaabana maxaa laga wadaa? Khudwo maxaa laga wadaa? Waa saddex cagood wey. Saas maa lagu xisaabin ayaga de wax oo toosay u xisaabin jireen. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay marka salaada musaafirka inuu laba salaadood jamcin karo. Qaybtii jamciga buu meesha ka gudagalay. Jamcigana waxaa la jamciyaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Labadaa waxa laga wadana waan ogaanay. Wuxuu ku yidhi marka jamcu taqdiimka shuruud baa loo shardiyaa. Shuruudda loo shardiyo waa saddex shardi. Wuxuu yidhi jamcu taqdiim waa inuu ku bilaabo salaada hore, oo maalan duhur iyo casar buu jamcin rabaa, waa inuu duhur ku bilaabo jamcu taqdiimka. Oo maalan duhur markii duhur aad tukatay, duhur markaad tukan rabta ayaa safarkaa sii bilaabi rabtaa. Duhur baa tukan, casar baa tukan, waa dhaqaajini. Jamcaas marka waxaa waye laazim waa in lagu bilaabo salaada u horeyso. Maqrib iyo cishana waa in maqrib lagu bilaabo. Haddii uu dabagediyo oo asaga oo duhur safrahayo jamcu taqdiimna u jeedo, casar intuu tukado haddana duhur u niyoodo, casarkii duhur ka hor uu tukaday ka kac weeye, ee duhur gadaashiisu haddana tukani. Maqribna waa sidaasoo kale. Qodobka labaad, shardiga labaad waxaa weeye niyatul jamci waa inuu niyoodo. Goormuu niyoonayaa? Salaada u horeysa dha waa inuu niyoodo. Markuu xidhanaya agteeda inuu niyoodo inuu salaada kala raacin doono waa inuu niyoodo. Waqtigeedana waxaa weeye ila salaam, intaas uu ka salaama naqsanayo niyadii marka waxaa weeye way soconaysaa, waa loo ogolyahay inuu ka hormariyo oo niyada ka hor uu sii niyoodo inuu la salaad jamcinayo kuma fillo. Salaadda dhexdeeda waa inuu niyoodo. Markuu salaamo naqsadana ayadana kuma fillay dheheen. Laakiin way bannaan tahay salaaddii hore dhexdeeda intaad ku jirto inaad niyooto inaad ku dari doonto casar aad ku dari doonto. Qodobka saddexaad waa inay niyada muwaalaad yeelato. Niyada labada salaadood inaad isku darta rabto waa inay muwaalaad xiriirto. Oo maxaa laga wadaa? Waa in salaadan casarka iyo salaad duhurka isla markiiba tukato isla xiriiraan. Maxaa la diidayaa? Fasal dheer inuu soo dhex kala dhex galo. Fasal dheer oo maalan duhur baa tukatay, cabaar 20 daqiiqaad ka joogtay, kadib baa tiri casar baan ku dari. Taa lama ogolay dheheen. Waa inuu fasal yar soo dhex kala dhex galo. Fasalkaas ama dhexgeliddaas maxaa lagu garanayaa? Curfigaa loo celin bay dheheen. Salaadan inta la salaamo naqsaday iyo salaadda kale inta u dhaxayso ma badan tahay mise way yar tahay? Curfigaa loo noqon. Haddii curfiga inay yar tahay laisku raaco waa la jamcin. Kamaalan ba maqrib baad casar maqrib baad tukatay, waad yar istaagtay, meeshan baad fiirisay roobkii inuu awoodi leeyahay inii kale baad fiirisay, waxaa kuu soo baxday roobkii inuu awood leeyahay, waad soo noqotay, salaaddii aad gashay. Ma weyn yahay mise waa yar yahay intaas? Waa yar yahay, curfan waa yar yahay. Taa marka waxba kuma dhaweyso. Walaalka mar dhaxaasaan samaynay, nin oday igu qabsaday oo wuxuu dhahay waa fasli baa kala dhex gala labada salaadood. Alcurfu aan u laabanno. Imaamka asalaamu calaykum assalaamu calaykum buu yidhi, wuu istaagay, meeshaasuu fiiriyey, iridaan buu tegey. Ma laba ragcadood oo sunna lagu tukan karaa intaas? Maya, laguma tukan karo. Waxay dhaheen biqadri ragcatayn, laba ragcadood oo sunno ah oo aan la dedejinaynin oo mutawasitaha qadar lagu tukado. Haddii ka badan u dhaxeeyo waa curfiga, waxay dhaheen waa dheeriya fasligaas. Hadduu ka yaryahayna ma dheero. Marka wuxuu ku yidhi walmuwaalaatu baynahumaa faslun yasiirun curfan. Wuxuu yidhi curfi daabitkiisa wuxuu yahay waa inta Wakhtiga u waasac noqda laba ragcadood oo mutawasita inta lagu tukado, wejiga la garanayo, qaab muctaad in loo tukaday, mid galabgalab oo gab la siinaya aan ahayn, xataa mid galabgalab la siinaya imaam meesha istaagusan ku tukan karin qof, midda hataa la bobsiinayo ayaa lagu tukan karin. Marka waxaa waye curfi yasiira loo celinaya, waa la jamcin karaa. Marka saddexdaa shardi buu leeyahay jamcu taqdiim. Jamcu taqdiim. Ama jamcu taakhiir, inuu niyoodo niyatuljamci baa laga rabaa. Niyatuljamci goormay dhici kartaa marka? Oo maalan duhur baa la gaaray, safar baad ku socotaa, casar inaad u rartaad niyootay, salaadda awalkeeda duhur markii la gaarahay waa okay, niyatuljamca lagaa helay. Waxaa kaloo yeeli kartaa intaad iska fadhido duhur markuu bixi rabo oo inta la tukado duhur qadar la eg, afar ragcadood inta lagu tukado qadar la eg, markuu duhur ka dhiman yahay yaa waxaad niyoonaysaa taakhiiran ila alcasri ayaad niyoonaysaa, markaana way bannaan tahay. Wuxuu ku yidhi wax tartiib la dhaho iyo wax muwaalaad la dhaho iyo wax niyatuljamci la yidhahdo, cala saxiixi waajib ma aha jamcu taakhiir. Qowlka saxda markaan qono oo ah jamcu taakhiir inaad niyooto tartiib, oo maalan casar baad tagtay, duhur iyo duhur baad gadaal u dhigtay casar, jamcigaas waa taakhiir maaha. Casar baad meeshii gaadhay, duhurna waad ka bilaabi kartaa, casarna waad ka bilaabi kartaa. Fuqaha marka waxay dhaheen laba mid. Nabiga sal ly slam suu sameeyey maalintii laga mashquuliyey casar, casar buu tukaday, kadibna maqrib buu tukaday. Riwaayaad qaarna maqrib buu tukaday, kadibna casar buu tukaday. Intaba inay bannaan tahay oo aad midkaa maagto hormarin karto, laakiin waxaa wanaagsan salaadda la joogo waqtigeeda haddii uu sii bixi rabo inaad iyada hormariso, mar walba aad fiiriso. Hadduusan bixi rabinna tii faa'itadeed hormariso, tii kalena aad ka dabageyso. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan safaran safar ka ahaa tawiilan dheer mubaaxan bannaan, an yajmaca inuu jamciyo bayna salaatay duhri, salaadii duhur iyo walcasri, salaadii casar, taqdiiman jamca taqdiim inuu jamciyo, wa taakhiiran jamca taakhiir inuu jamciyo. Wa huwa macnaa qowlihi weeye fii waqti ayihimaa, waqtigii koo midkii ka aho shaa uu doono, an yajmaca inuu jamciyo bayna salaatay almaqribi, maqrib iyo walcishaa sidoo kaleeto inuu jamciyo, taqdiiman jamcu taqdiim inuu jamciyo, wa taakhiiran jamcu taakhiir inuu jamciyo. Wa huwa macnaa qowlihi weeye fii waqti ayihimaa, waqti kii ka aho shaa uu doono uu jamciyo. Wa shuruudu jamcu taqdiim, jamcu taqdiim shuruudiisa alaaatun saddex weeyo. Alawal kan u horeeyo an yabda'a waa inuu ku bilaabo biduhri, salaadii duhur waa inuu ku bilaabo qabla alcasri, casar ka hor, wabilmaqribi, maqrib inuu ku bilaabo qabla alcishaa'i, cisho ka hor. Falow cakasa hadduu dabagediyo, kaan bada'a waa inuu ku bilaabay bilcasri buu ku bilaabay qabla duhri, duhur ka hor maalan tusaale ahaan, lam yasixa, salaadiisa ma ansaxmayso. Wayuciiduhaa wuu celinayaa bacdahaa gadaasheeda, in araada waa hadduu doono aljamca inuu jamciyo. Wathaani midda labaad niyatuljamci inuu niyoodo weeyo awala salaati luulaa, salaaddii hore dhexdeeda ama awalkeeda hore, bian takhtarina waa inuu la xiriirsado niyatuljamci niyada jamciga bitaxarumiha alawal, xirashada hore waa inuu la xiriiriyo, wayastamira uu socdo waqtuha waqtigeeda ila salaami ilaa uu ka salaamo noqsado. Falaa yakfi haddaba kuma filo taqadumuha horumarinta taqadumuhaa horumarinteeda cala taxarumi, waxaa weeye intuusan xirmanin ka hor uu ka hormariyey, walaa ta'akhuruhaa gadaalmarinteeda can salaami uu ka gadaalmariyey min aluulaa salaamo naqsigu hore weeyaane. Wayajuusu waxaa bannaan watajuusu waxaa bannaan fii adnaa'iha inuu niyoodo ay salaati alawal way cala aladhari, qowlka adharka markaan qabanno. Wathaalithu qodobka saddexaad almuwaalaatu xariir weeyo bayna aluulaa tii hore iyo wathaaniyatu tii labaad, bian laa yaduula inuusan dheeraanin alfaslu inta u dhexaysa baynahumaa dhexdooda. Fain daala hadduu dheeraado curfan min jihati curfin, curfin buu ku dheeraaday curfi ahaan iyo waxaa weye dhaqan ahaan, walow bicudrin cudurdaar ba ha yeeshe, ka nawmin hurdaa la tagtay, wajaba waxaa waajibahayo taakhiiruhaa taakhiiru salaati thaaniyati salaaddii labaad inuu gadaal u dhigo ilaa waqtiha waqtigeeda ilaa laga gaaro. Walaa yaduru ma dhibahayo fi lmuwaalaati xariirinta baynahumaa dhexdooda faslun fasl oo yasiirun yar curfan min jihati curfin yasiir u ah. Amaa jamcu taakhiir soo ma aha, fayajibu waxaa waajibahayo fiihi dhexdiisa an yakuuna inuu noqdo biniyati ljamci, an yakuuna inuu ahaado biniyati ljamci jamcin niyadeeda inuu ahaado, watakuuna ay ahaato haadihi niyatu niyadaas fii Waqti luula inay ahaato. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan taakhiiruhaa inuu gadaal u dhigo niyadii weeyaane, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi noqdo, min waqti luulaa, salaaddii hore waqtigeeda, zamanun qadar low ibtudi'at, haddii la bilaabi lahaa, aluulaa tii horraysay, fiihi dhexdiisa, kaanad ay ahaan lahayd adaa'an, aday ay ahaan lahayd. Wayajib waxaa waajibahayo fii jamci taakhiir, waxaa waajibahayo, walaa yajibu waajib maayo dheh, fii jamci taakhiir, jamcu taakhiir ma waajibahayo, tartiibun in laisdaba dhiga salaadihii, walaa muwaalaatun in la xariiriyo, walaa niyatu jamcin ma waajibayso cala saxiixi fi ثلاثة, saddexda markaan qabsa waxaa waye qowlkii u saxiixsana markaan qabsano weeye. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, waxaa u bannaan, ay ilmuqiimi waan ka wadnaaye, fii waqti lmadari, waqtiga roobka uu da'ayo, an yajmaca inuu jamciyo, baynahumaa labadii salaadood ee rubaaciga ahayd, ay duhri baa laga wadaaye, iyo walcasri salaadii casar, walmaqrib walcishaa, maqrib iyo cisho inuu jamciyo. Laa fii waqti athaaniyati, waqtiga tii labaad maya, bal fii waqti aluulaa, waqtiga tii hore ayuu jamcinayaa, minhumaa xaggooda, in balla haddii uu qooyo weeyo almadaru madarkii aclaa thawbi, marada waxaa weeye meesha u sarrayso, wa asfala annacli, oo balla uu qooyo asfala nacli, kabaha meesha u hoosayso, wawujida la helo ashuruudu, wawujidat shuruudu, shuruudda haddii la helo, asaabiqatu ee horraysay, fii jamci taqdiim u horraysay weeyo ayaa uu saas yeelahayaa weeyo. Wayushtaradu waxaa la shardinaya aydan mar labaad wujuudu lmadari, madarkii inuu joogo, yaqiinan aw dannan buu u joogaa, fii awali salaatayni, labada salaad awalkooda. Walaa yakfii kuma filo wujuuduhu joogitaankiisa fii athnaa'i luula, tii horraysa dhexdeeda, minhumaa xaggooda. Wayushtaradu waxaa la shardiya aydan mar labaad wujuuduhu madarkii inuu joogo cinda salaami min aluula, tii hore markii salaama naqsanayo, sawaaun xaasiman istamara socoya almadaru madarkii bacda dalika, intaas sii socoya, am laa, ama iskaba istaagayaa. Watakhtasu waxay la gooni tahay rukhsatu ljamci, jamciga rukhsadiisa, bilmadari bilmusalli, qofka tukanayo, fii jamaacatin, jamaaca ku tukanayo, bimasjidin, masaajid ku tukanayo, oo hayrihi hayrkii oo min mawaadici jamaacati, jamaacada meelaha lagu jamciyo ah, baciidan waxaa weeyo masjidkoo baciidan ka fog, curfan baciidin fog wey, curfan min jihati curfin. Wayata'adaa uu ku dhibtoonhayo addaahibu qofka masaajidka aadahayo lilmasjidi masaajidka, wa qayrihi ama kayrkii oo min mawaadici jamaacati, jamaacada meelaha lagu jamciyaa, bilmadari madarka, fii dariiqihi jidkiisa lagu jamciyo ama jidkiisa uu madarka dhib keenahayo wey. Meeshan imaamka wuxuu kaga hadlay masale kale oo ah qofkii negida ahaa oo hasana salaad jamcinhayo. Qofkii negida ahaa gurigiisa joogay oo salaad jamcinhayo goorma? Waa markuu roob jiro. Salaaduhu jamcina maxay tahay? Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ayuu jamcinhayaa. Jamcigaana waa waqtu thaaniya, maxaan u jeedaa waqti, laa fi waqti thaaniya bal fi waqti aluula. Waqti aluula maxaa laga wadaa? Duhur baa roob mahigaana u dhacay, duhur casar waa la soo qaadi karaa, duhur waa loo keeni karaa. Ee laakiin duhur baan roob baa da'ahaye ee duhur aan dalfinne casar aan ku tuurno, maya, jamcu taakhiir lama ogolo. Maxaa la ogol yahay? Jamcu taqdiim. Jamcu taqdiim meeqa shuruud buu lahaa? Saddex shardi. Saddexdii shardi waa la rabaa horta hore. Kow, waxaa kale oo loo shardinayaa roobka salaadda loo jamcinaya waa kee? Fuqahada waa meeshay ugu tasaahul badan yihiin. Waxay dhaheen roobka marada qaybta kore qooyo, tiixtiix wey, marada qaybta kore roobkii qooyo salaadda waa loo jamcin karaa, iyo kabaha hadduu qooyo dheheen qaybta hoose, roobkii intaa qooyo salaadda waa loo jamcin karaa bay dheheen. Laakiin madaahibtan kale waxaa weeye waa inuu roobka yahay mashaqo keenayo, mashaqo waa inuu keenayo. Kan naftirkiisa waxay leeyihin hadduu kor maradii kore qooyo mashaquu keeni bay leeyihiin. Shaafici marka baabka aad bay u tasaahusheen jamciga oo salaada madarka. Walidaalika haddii roob uu doo wax yar islii warkeed ma uu jiro, dhiiqadeedan iyo ma wala isku imaanaya, salaadii laga karta waa si loo kala tegay. Jamciska marka waa la jamcin karaa. Marka waxay dhaheen goorma? Waa markii masaajidka aaditaankiisa lagu dhibtoonayo. Haddaan lagu dhibtoonaynin lama jamcinayo. Waa markaas qolyaha isteedyada degan ee waxaa weeye xero ku jiro salaadda inay jamciyaan marka waa laga fiican inay jamciyaan. Qolyahan laakiin islii ku dhibtaysan oo dhiiqadaan salaadaha isku imaan karin oo aan socon karin, balalkaa iyo roobka waa loo jamcin karaa markaas. Ama qolyaha marka waxaa weeye meelo wanaagsan roobna uusan jirin markaa soconin, horena uu ka da'ay, laakiin roob weyn oo dhibkeenan uusan jirin, masaajidka wax ka reebi uusan jirin, qolyahaas waxaa munaasib inaysan ay jamcinin, mashaqo in la heli karo. Goorma marka waxaa uu niyoonayaa? Waxay dhaheen salaaddii koowaad dhexdeeda roobka waa inuu imaado markii la gelahayay, ama ma ahee yaqiinan buu roobkii u daahayaa, ama ma ahee dannan, danna qaalibka bannaanka haddaa istaagtaba roob mahiigaane oo hilaaca kala tuurayo oo caawa inaan la dhaqaaqayn aad u malayn ayaa taagan, kaana waa danna qaalib wey, waa loo jamcinaya, kaana waa loo jamcinaya. Yaqiinan wuuba da'ahayaa, ma ahee jacdaas daba marayso, dhankan uu ka da'aya, dhankan uu ka da'aya, wuuna ku soo hayaa curfanna waxa wey roobka saas inuusan ku seegaynin, markaas waxa wey waa la jamcinaya iyadan.
Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, waxaa u bannaan lilxaadiri wayaane, ay lmuqiimi joogay, fii waqti almadari. Waxaa kaloo bannaan qofka xanuunsan salaadaha inuu jamciyo, cumdaan ku tilmaamo salafkeena ka sugantay. Qofka xanuunsan wareento xun baa hayso, waxba laga yaaba inuu suuxa oo cisho buu kici waayo, hal mar buu soo miirsanhayaa maalintiiba, waqtigaasa salaadii uu jamcinaya. Qofka xanuunsan wuu jamcinhayaa. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri qofkii xaadirka ahaa, ay lmuqiimi wayaane, fii waqti almadari madarka waqtigiisa, an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa dhexdooda, ay duhri walcasri baa laga wadaayo, walmaqrib walcishaa'i baa laga wadaa salaadaha la jamcinayo. Laa fii waqti athaaniya, casarkii lama jamcinhayo ayadoo duhur lagu soo rarhayo, cishana lama jamcinhayo iyadoo maqrib la dibdhigahayo, waqti thaaniya taasoo ka wadaa. Bal fii waqti aluulaa, tii hore waqtigeedaa la jamcinhaya, minhumaa xaggooda, in balla waa hadduu qooyo almadaru madarkii acla thawmi marada qaybta kore, shaatiga hadduu qooyo roobkii, salaaddii waa la jamcinaya. Wa asfala nacli, in balla waa hadduu qooyo asfala nacli kabaha qaybta hoose hadduu qooyo oo dhoobo u keeno, isagana waa la jamcinhayaa. Wayushtaradu wawujidad lehelo dheh, wawujidad lehelo ashuruudu shuruudii asaabiqatu ee horreysay fii jamci taqdiimi noo soo hormartay. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa aydan mar labaad lagu noqoye wujuudulmadari madarkii inuu joogo yaqiinan ama dhannan, dhanni qaalib inuu joogo fii awali salaatayni labada salaad awalkooda. Walaa yakfii kuma fillo wujuudu joogitaankiisa fii athnaa'i salaati aluulaa salaaddii hordhexeeda minhumaa xaggooda. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa aydan mar labaad lagu noqoyo wujuudu joogitaankiisa madarkii baa laga wadaaya cinda salaami markuu salaama naqsanhayo min aluulaa tii hore uu ka salaama naqsanhayo. Sawaaun sawaaun waxaasiman istamara socoya almadaru madarkii socoya bacda daalika intii salaaddii waxaa weeye gadaasheeda socoya tii labaad markii la galo, am laa ama yuusan soconina. Watakhtasu waxaa la gooni noqonaysaa ruksatu ljamci, jamciga ruksadiisa waxay la gooni noqonaysaa bilmadari madarka, bisababi lmadari weeyaane, bilmusalli meelihii lagu tukanayay, fii jamaacatin jamaaca lagu tukanayay, masaajidka iyo wax la mid bimasjidin masaajid ow gayrihi wixii la mid oo min mawaadici jamaacati, mawlac waxoogaa dad isku imaadaan, mawlac meel ay isku imaadaan oo masaajid aan gaarsiisnayn, asagana waa lagu jamciya, kaana waa la jamcin wey oo dadka ay ku dhibtoonayaan. Fii mawaadic aljamaacati kamida baciidin kaas oo baciidin ka fog, masjid kaas oo baciidin ka fog curfan min jihati curfin, curfi ahaan u fog wey, oo wayata'adaa ay ku dhibtoonhayaan, wayata'adaa uu ku dhibtoonaya addaa'ibu qofka aadaya lilmasjid masaajidka qofka aadaya, dhoobadii socodkeedii iyo waxaa weye maritaankii iyo roobkii buu ku dhibtoonhayaa wey, aw gayrii ama gayrkii min mawaadici aljamaacati jamaacada waxaa weeye mawaadicdeeda ah bilmadari madarka fii dariiqii jidkiisa uu ku dhibtoonayo oo soo socodkii musallihii baad aadi rabtaa meel yaroo mawlac oo lagu tukado maba aadi kartidbo, dhiiqaa dhexda daadsan, markaas iyadana salaaddii waa loo jamcin karaa. Imaamkan masaalixda salaadda waxa loo jamcinaya waxaa weeye jamaaca inaan la waayin. Hadduu roob mihigaana da'ayo, maqribna aan tukanayno oo aan cisho raacin weyno, jamaacadii ila tukatay ma soo noqonayso, imaamkii mu'adinkii inay ku tukadaan meeshay noqon iyo in yaroo masaajid ku hadhay. Saa daraaddeed maslaxatan liljamaaca ayaa loo tukanhayaa, jamaacada in la ilaalinayo, muslimiinta jamaacadooda in la ilaalinayo, ee ma aha salaadda iska soo hormari, ma aha salaadda iska soo hormari ma aha, ee jamaacadaas ayaa la ilaalinhayaa inaysan ku dhibtoonin si hadhow u soo noqonin. Laakiin haddii shaacab la iskaga dareerayo oon la soo noqonayn oo dhibaato kale aysan jirin, lama jamcin hayo, markaas lama jamcin hayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.